Macda inay hawada u tuurto, ma fahamteen? Waa iska soo noqday oo meel dheer waa gaari waaye. Qadar iyada cunto cunowga iyo cadiinta iyo abaarahaas loogu talagal. Maxaa Iiraan camal? Kuwait oo hadda hurdada ka soo kacday ayaa iyadana hawadeeda xiratay.
Saaxiibkay oo Kim Jong Un oonaya arkay, wuxuu dhahay: "Aniga maxaa dagaal meeqa sana isku diyaarinaya? Waxaa u dhashtaba adduunka ubaa dagaal waay, maxaa liigu dari lahay markaa isbombeynaysa?"
Farmaajo xitaa waxaa la yidhi gantaala ku dul dhaceen. Qadar uu joogaa.
Horta aniga dagaal adduun ma gali karnaa saa haddaa noo fiirisid waddan ahaan?
Anaka afaarasana gelin. Anigu Soomaaliya dee kii ka dhacday Kenya soo aado, Kenya hadday ka dhacday Ethiopia waa cararaya, ilaa South Africa ka dhacay. Horta adduunka meel lagu badbaadi doono uma keenay uma malaynayo.
Soomaaliya waa nii sheegay, warafkiina iska qaata, meelahana iska qaylino.
Farmaajo soo qaad qaadanayaan ama suuxa ku lahaa.
Ilaah waa noo jeedaa, anaga addoommadaana waxaan ka gaarno meel dhexle nooga qabo.
Ayaka waa ogyihiin in anaka xabad ogeyn marka xaba.
Maya, horta aniga horta wax gadaal loo fiirinaya xataa male ma arkin. Markii Qaramada Midoobay hadday la imaado xataa iyo adduunka hadday hadlayn iyo waana la fiiriya, waa nagala jeestaa. Maxaa la oo kuwaan miya?
Oo aan la qodin baa hadda ay timid dagaalkii adduunka, World War 3 waa sababta. Fiiri, it's already World War 3 waayo. Fiiri, Iiraan hadda waxay qastay, waxay doontay qastay. Kuwait weerartay, Ciraaqay weerartay, Baxraynay weerartay, Qataray weerartay. Dhammaantood inay jawaabaan ay u baahan yihiin. Israa'iil waa ku jirtaa, Maraykan ayagay ula jeedaan. Kuwa naagayaasha ah ayaga saldhigyada Maraykanaa la weeraraya ma yaqaanaane, anakaa nala soo weeraray taagan inay jawaabaan diyaar u yihiin. Sacuudi diyaaradaha laga soo kiciyo oo Maraykan uu leeyahay. Marka wallahi billahi waa
Waa World War 3 anoo Yurub arkin adduunkan maxaa rabti intaan kadib?
Ma aroosto horta weli?
Maxaa wax ma aroosin, wax ma arkin hadde noloshaan maxaa waysaan gabarey hadday maqlowso kutugaa iska imaw.
Deg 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 deg.
Walaa iska imaw.
Iyo foolxumo iyo dooq dooq la'aan fiiro too waalan xitaa daa.
Ma kala dooranayo wax lee wax lee.
Waxaa leeyahay waa caawa ilaa Iiraan waxay weerar ku qaaday dalka Qatar. Qatar waxaa ku nool
Hadda waxaa dhegeysanaya former prime ma ah former president oo Russia oo statement bixinaya, wuxuu dhahay if
Marka waxaas le waa wax kobin tabar uma heno.
Anaga we got multiple TikTok courts to represent us in the world. Run waaye, anaga qolal badan oo waxaa qabnaa, maxkamadooyin nooc adduunka xataa waa la tartami karnaa, heykaa qabnaa abe ilaahay kan heyka TikTok ugu weyn iskale.
Nolosha ku noolnahay Somali people are funny wallahi. So sometimes nolosha aan isaga noolnahay oo kurba la'aanta markii la arko waa free stress, laakiin mugta si haddii loo fiiriyo dad dhan oo dhibaatadaas 30 sano ku jiro oo haddana saas iskaga faraxsan intee laga helaa?
Waa lalaayay. Maya, anaga waa ku qanacnay. Waxaa dhahna mataqaanaa, oh, nolosheena saa miyahaa? This is our destiny. Okay, qanac, waa qanacsanay, wax kale naga dhaafa, anagaa farxadeena samaysanayno, farxadeena marka tartiib maal ilaahay keena qolaa ka raadinaa. Maxkamad inaa furto walaa muhiim, maxkamad aan ku qoro.
Soomaali teeda kale.
Keesiyaal.
Soomaali madadaalmayso hadda at least wax kale haddii la waa dayaxdalusha la iska soo qabsanaa, waxaa la iska haysanaa hal bil maba ka degaya bashaashada maantana waa iska waraa. Waaba Soomaalida waaba funny, yacni adaa lagaa dhex qadayna haddii wax kale howl kale haddii la soo waayo. Marka dadkaas u baahan tahay inay maaragtaa baalkii
Wallahi hadda waxaa ku ogaa mataqaanaa, wiilaa maalin hore laga soo hadlaaya, waxaa leeyahay oo gabar buu la fadhiyey, muxuu ula fadhiyey? Qolaa laga furtay, isbuuc dhan qolkiisaa daawanaya.
Muniraqaa oo malaynaa wiilkaas. Muniraqaa maho wallahi saa u qorta. Gabaruu fadhiyey, muxuu la fadhiyey? What's going on? What's going on? Bismillah, Somali social media waa fahmi waay, waa ku wareer.
Gabadha waxay dhahday jibsi ka rajiye kolaa iyo tomato sauce oo dhiib. War maxaa ka rabtiin? Gabadh asaa shukansanayo, haddee rabto walaashiis waay, haddee rabto iskala fadhisaa, bal maxaa ka gala? Kol baa laga soo furtay, waa isbuucaas dhan asaa la daba socday.
Marka faa'iido ma may haddana dhiiqay baad iska noqoto.
Ah, horta hadalkaana nacmogtay, hadalkaan hadda la dhahay fuusto waa dhibsada walaahi. Qof kasta iska dhahay oo fuustaa liisoo riixaya, oo maxaa lagu riixaya?
Maxaa lagu ayu?
Oo Qaar fuusto ay ka jiitaan, ay ka jiitaan, fuusto igu soo jiit, igu soo riix.
Lacag waxay ka faa'iideysan jireen, sumcad waxay ka faa'iideysan jireen, ceel qodo. Maanta maasha Allah tabaaraka Allah ceel ay qoday. Waxaa laga yaabaa dad badan inay iskaga nool yihiin ceelkii, mataqaana ay wax cabooyaan, biyo la'aan ahaayeen, ma fahante? So Qofku markuu influencer yahay sidaasoo kale inuu u noolaado fiican, sidaasoo kale inuu ahaado, ama naftiisa wax u qabto, sina naftiisa wax ugu qabto, mataqaana, oo magaciisa uga faa'iidaysto, inuu xayeysiimo sameeyo, inuu heer sare gaaro, inuu nolosha yani, mataqaana, inuu ku stable gareeyo noloshiisa, sina uu dadka, mataqaana, follow gareeyo in maaragtaa oo maxaa la ii sheeg inay maaragtaa ay wax u qabtaan, at least dadka danyarta ah meelaha, mataqaana, baadiyaha jooga, ceel oo kale inta hadda loo qodo, maasha Allah, wallahi weligeed gabadha CV waa ugu jiraan. Laakiin dadkii influencerka ah waxay kala garan laayihiin celebrity iyo influencer wuxuu kala yahay. Celebrity adiga mar kastaba waa qof title rasmiya ku taagan oo laga dhaxli karo hadhow, maaragtaa. Sida firi qof dhan, firi qofku markuu uu artist markuu yahay oo mataqaanaa oo maaragtaa oo magac leeyahay, millions of views uu haysto, mataqaanaa, intaas YouTube meel walba ka daawanayo, la yaqaano, ilaa madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa qof walba uu fadhiga uga kacayo, la ixtiraamayo, magaciisa uu sharaf ku leeyahay. Iyo adu marka influencer tahay, yani Title ma aha.
Wado.
Hadda marka Soomaalida waxaa mataqaanaa, yani wax kale ma aha, social media soo fariisanayaan qof aanan ku fac ahayn, qof aanan ku shaqo ahayn, qof ay isku dabeecad ahayn, qof yani qof aysan mar walba hadday sameeyaan, maaragta, aysan kii garan karin, way isku dhararinayaan wixii dhanbo oo laga faa'iidaysanaya magacii, yani viewskii iyo mataqaanaa iyo followerskii dhan ee loogu talagalay in maaragtaa ama dadka wax loogu qabto ama caanimada loogu faa'iideeyo ama mataqaanaa wanaagaaga lagu soo bandhigo ama at least dadka mataqaanaa wax lagu baro. Waxbaa la bari karaa. Waxa ugu yar mataqaanaa maanta qofka aqoonta u leh podcast la samayn karaa, dadka professional u noqon karaa, wax uun baa faa'iidada bulshada la gaarsiin karaa. Ma laha wax yar. No, nothing. Ma fahamtay? Marka Soomaalida dadka wixii caanimadii iyo qaladka fahmeen, wixii caana iska wada noqdeen, caana iska qof aad meesha iska fariisana mumkin qofkii dadku buu cayna wuu cayna wuu cayna wuu cayna wuu cayna wuu cayna caawal daawna habeen dabal habeen ku xigto jaa 1 million followers and then uu ka caansan yahay. Then qofkaa ma oga asagana wax lagu soo raacay, dadkuna ma oga waxa qofkan waxay reasonka ay ku follow gareeyeen. Marka yani waxaan haysanaa problematic oo mentally ah.
Waxaa umaleynaa waxaa ogaadaba aniga dad kasta waa iska follow garayna. Hadda nin waxaa arkaya maalin hore dhahayo, "Haa, aniga Ilaahay waan aaminsanahay, laakiin nabiga ma aaminsanay." Meeqaa follow garayso taqaana? 100,000 oo qof aa follow garayso. 100,000 kulli haddaa fiirisidna Soomaali waay. Yani ana ma fahmin followga, ma fahamsanayn mase way iska follow garayaan oo ayka xataa waaba sheekada dhiiqada kula dhex jiraan.
Imagine. You never know, fiiri. Ma ogtahay? Hadda fiiri. Qofku markaa follow garayso waxaa fiican oo macno u follow garayso. Oo qofka aad ama daawato ama wax ka faa'iido ama qofkaa mataqaanaa sumcad mataqaanaa uu bulshada ku dhex leeyahay oo maaragta adiga aad ku qadarinaysid leh. Dadkii hadda haddaad wax macno leh aysan ku toornayn, waxbana aysan noloshaada kusoo kordhinaynin, waxna aadan ka faa'iideynin, laga yaabo qofka inuu ummadda Ilaahay mataqaanaa dadka mataqaanaa oo afkiisa adduunkiisa laga nabadgeliyo inaa wax ku khasaarin lama unfollow waa la yidhaha. Yacni maskaxdii dadka maanta waxay la eg tahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed in unfollow waa la yidhaha ee dad qof dhan shakhsi ay kula dagaalan ku aflagaadeen. Marka annagana waxaan dhownaa Iiraan aan iska dhicinaynaa, mataqaanaa, waxaan seeriga oo digniintaan daaranaynaa taagana.
Horta sheekada unfollow waa jirtaa marka cajiib waay. Hebel maxuu ii unfollow gareeyo? Aad qof dhan usoo fadhiisan kartaa, muula dagaali kartaa Ilaah amarkiisa. Bal maxaa ii unfollow gareyso, walaalow? War accountiganaa iska leh. Haddaan ku unfollow gareynaa, hadhowna waa ku follow gareynaa. Adiga maxaa?
Su-aal xitaa qofka hadduu iga hor yimaado, iska baddaa inaad dad inta soo horreyso ummad dhan oo Soomaaliyeed oo waxaasoo kale ka horreyso, xitaa personal qofku ma weydiin karo.
Cab waay bay walaalow, maxaa ii unfollow gareyso ma ku dhaha?
Hado aniga mid baan ahay kowdhe, ma xasuusataa? Horta adiga kugu imaan doontaa. Aniga qofka haddaa follow gareeyo, haddaa ani maskaxdayda ku follow gareysto, uma baahni inuu follow back soo dhaho. I don't care because of qofkan anigaa raacay, weligiis yuusan follow back dhihin. Maalinta haddaan rabo maskaxdayda kama aan follow iska dhaho, laakiin haddiiba aniga aan raacay, anigaa raacay. Waxaa jirto Syria, qof baa kusoo follow gareynaya, wuxuu kugu soo follow gareynaya kuma yaqaano, waxbuu kugu tabayaa, mataqaanaa, adiga aad leedahay reason kugu soo follow gareynaya. Qofkii hore iska ixtiraamtay, follow back aa dhahday. Hadhow qofku waaba ka heli weyso. Marka qofka follow back dhahdo wuxuu kugu noqdo qof aad mataqaanaa wuxuu soo gudbiyo dhan oo macno kuu lahaan waay. Adiga adoo iska socdaa waxaa aragtay qofkii qolka asoo saaran oo qof sagaal waaridka sacinaya aragtay. Acuudu billah. Imagine waxaa samaysa marka qofka waa qabataan follow iska dhahday, wuu qabanaa isnaga unfollow kuleeyahay, dan wuu soo fariisanaa, dacwo kuu qabsanaa qofka soo marka hore iska wala fiiri him su'aal ku diraan. Xaflad soo iskuma arkaan adiga.
Ah.
Then waa isalaanay, waa sheekaysanay. Maxaan ku dhahay? I followed you. Follow adig ma adig follow garay, laakiin maxaan ku dhahay? I followed you because of reason. Maxaa waaye reason anigu kuu soo follow garaysta? Ma u baahnay inaa follow back idhahda, yacni macna iima samaynaynin because of that was your choice. Haddii aad samayso waa good, haddii aad samay, laakiin choiceka marka hore anuu iga yimid, ma fahantay? Marka dadku ma fahansano qofka inuu isaga dooqa ka yimaado, ma fahantay? Walaa serious, dad waxaa jira hadda mataqaanaa aan aniga marka hore follow garaysto, waxbaan ka faa'iidaa. Markii dambe friend baa noqonay, follow back bay isoo yireen, and then waa iskala socdaa, iskala socdaa, iskala socdaa. Dadkiisa u joogaan waxay ku dhahayaan unfollow. I don't care because of ani marka hore markaa follow garaynaya inuu qofka aan follow back idhaho ma taqaanaa, ma aan rabin. Wixii aan shalay ka faa'iidi jiray wax lamid ah maantana ma taqaanaa sidii le usii wataa. Waa arkaa adsamna wallahi dad badan oo inta friend noqon haddana unfollow idhaheen oo ma taqaanaa aanan kala jeclaanaa jira because of ani waxaan ka faa'iidaya ka badan. So wax kasta inaan soo baxo aan dadka hadda iyagana inaysan ogeyn laga yaabaa, ayaga inay friend friend iyo waxaas inay ka tahay ee u arkeen laga yaabaa, laakiin ani waxaa laga yaabaa aniga waxbaa ka faa'iidaa, macna iigu fadhiyaan, ma fahamta? Ayaga laakiin macnahaas ma fahansano, ma fahan, umana sheego waxaasa kaa faa'iidaa iyo intaa wax ka arkay, intaa wax ka arkay, midna ma dhaho. Qofka markuu arko ku arko wuxuu ku leeyahay, "Allah ma adiga iso, thank you so much, okay, no worries, so dhow." Qofkii marka horeba aad maalin kasta iska daawan jirto, mataqaana aad wax inaad ka faa'iidaysa arkaysa oo kusoo, okay, well done, wuu iska qananaasa, iska kaa bixina, it's okay, not big deal. Sababtoo aniga marka hore inuu friend ila noqdo ma ahan macnaheyga. Macnaheyga maxay ahayd? Inaan follow gareeyo waxa uu soo post gareeyaa aniga iyo anfacaya, ma fahanta? Marka dadku in wax la follow gareeyo, in choice qofku yeesho, in mataqaanaa hadhow choicekii laga no, waxaasoo dhan ma fahansano, maskaxda kama korsano dadkii, ma fahanta? Waa dhibaatada hadda social media inta ugu badan mataqaanaa taalo.
Waa wada qabnaa anaga Ilaahay amarkii Soomaalidan may horta school oo inaa bilaawno waaye social media saa horumar ugu gaari lahayd. Followerska aan iskaga dhignaan 1 million dad wata arkay oo Ilaahay amarkiis meel laga bilaabo iyo meel lagu dhamay makala kahayn. War brand deals aa la qaataa, brand deals ma haysan anaga mugtay, waa rafaadnay. Brand deals Ilaahay ana siiyo. Taya kale ayaantan ummaddan waxaa ugu sheekeynaya, waxaa dhahay, "Walaalayaalow, anigu waa heesi karaa Dayax Dalnuurshe, fankaba anaa kusoo daray heesaha haaf kamid inaa ku qora u sheeg." Waa diideen bal.
Haye. Waay waay, waan fici waay waay waay, waa aqbali waayeen.
Anoo maalin iska xabeebsanaya hees qaade, marka waxaa dhahay, "Walaalayaalow, bal maanta waa iska xabeebsanaya, bal igu qaata." Diila ka dhigeen, ma heesi kartid, codkan luuq ugu tag, codkan iska inkir, nolosha soo socota ha dhashana da wah war maxaa. Marka walaalow, bal ummaddaa u sheeg inaa fanaan qaran ma gaarin, fanaan xaafadeedina ahay. Heesayaasha. Waraaniyow, heesayaashan waxaan waa u dhistay habeenkii waa iska jiifanaa, subax markaa soo kac xoogaa ii qoran dhac.
Sigaa Turkigaas, Turkiga oo sheegtay in USA marna hawa adeegsan hawadeeda si Iran. Ha, okay. Turkiga wuxuu diiday, Maraykan wuxuu yidhi hawadeeda ma adeegsanaysid saa Iran u weerarto. Very nice.
Sanadkan 2025-ka
Very nice decision.
Iyadoo saas ay tahay weli waa la adeegsanaa, weli waa la isticmaalaa, welina waa laga soo galaa.
Donald Trump is crazy. I don't know.
Wallahi.
Hadda waa fahmi waaye balaayada foosha xun. Niyo dadka foosha xuna adduunka dhan dhibaato ku hayaan. Haddaa aragti qof qof ceynaya, haddaa aragti qof qof dilaya, haddaa aragti qof qof weeraraya, yacni totally bo sidooda banaanba dadka foosha xun adduunyada culays ay ku hayaan, in laga wada kaxeeyo u baahan yihiin.
Naagta hadda madaxweyne kula tartamaysa Trump waxay dhahday 6da bilood ugu horeyso Trump madaxweynenimo qabto adduunka dagaala ka bilaabanaya. Hadda maxaa waay, 6 bil xataa ma joogaa malna.
Kamaal way ogadee, laakiin ayadana waxba ma dhaamin. Sababta fiiri laftirkeeda, hadday wax qaban karto gaal gaal wax ma dhaamee, ma aragtaa? Falastiinayna ma taqaannaa waxay ka celin lahayd ninkii la dhahay Joe Biden.
Ujeedo.
Marka waxaan
ninka inuu bilaabo u qorneed wuu rabay, asaa rabay, asaa raadinay. Teeda kale, do you know, waa 3 decades al simaro ay ka badan ah. Waxaa la leeyahay oh Iran 2 isbuuc waxaa u jirta inay nuclear samaysato. Iyadoo labada isbuuc aa la gaarin, maxaa waay, waa 3 decades iyo ka badan. Ah, maalin kasta intuu Netanyahu soo fadhiisto wuxuu dhahay 2 isbuuc bay u jirtaa, 2 isbuuc inay nuclear samaysato. Weli ilaa haddana ma lagu helo, ma samaysan. Teeda kale inspection aa jiro adduun weynaha. Maxay sameeyaan waddan kasta markii nuclear loogu shakiyo? Dadaa loo soo diraa oo lasoo baaraa maho. Israa'iil irdaasheeda dhan way ka xiratay dadkii oo loo soo diray. Waxay dhahay hal qof noo soo galaysa malaha oo inspection ma samaynayso. Iiraan way furtay. Weliba over the years Iiraan wadankooda lagu dhex noolaayo waa la baaraya. Waxaa lalahay nuclear ma samaysan kartiin. Facilitiesyaashooda dhanna waa la baaraya, every single day report laga qoraya, waa la gudbinaya.
Iiraan nuclear way haystaa, ma nuclear tiro badan ay weliba haystaa.
Iiraan Uraniumka dhan laga sameynayo aa wadankooda laga helaaba. Deep deep down uraniumka laga sameeyaba aa wadankooda laga helaa. Waxa lagu dhegan yahay intaas waay.
Oo marka maxay mar hore wax
Wallaahi intaa la iska dhigaayo, mataqaanaa, saint oo kaa la iska arag maskiin ay iska dhigayana laga daba gaarno. Waxay isdhahayeen dee waa haysatiine. Teeda kale hadda waa lagu saacideynayaa. China soo hadashay, Ruushkaa soo hadle, kuwan kale wadamadan kale oo Pakistan ay kamid tahay soo hadashay. Waxaa la leeyahay Iran will be given, waa la siinaa. Waxaan horta idinka ugu daba taagantihiin baashaan mahno, waa la siinaa. Markaas dagaal yaa lala galay, bal haddaa dagaal la geli kartiin markaas fiiriya. Hadda wax ani camal waaye, waxaa u dhashtay Iran laakiin Maraykanka kusoo koray, laakiin agent ah Iran aa u shaqeeya. Ilmaha dhaldhalaa, lacagaa shaqaysanaa, guryaha samaysanaa, laakiin the day liisoo baahdo hal message bisa liisoo dira, waxaa laleeyahay shaqadaada gal, wadankaada waa lagu soo duulay. So over 200,000 people oo sleeper cell mataqaana oo Maraykanka loogu shaqsiinaya ku dhex jiraan hadda retaliation.
Oo waxaan samayn yaqaano.
Wadanka dhexdiisa. Waa agents ay ku shaqeeyaan. Marka waa spies halkaasay joogaan. Marka the moment hadda there is no way Iran wax ka soo bax gantaal ilaa ay Maraykan imaan karo, waa impossible. Awood oo hadda diyaarad ay kusoo qaataan ee hawada oo Maraykan ay kusoo galaan nama haystaan. The only way ay ku samayn karaan dagaal maxaa waaye marka in basesyaashooda Maraykanka ay ka dhisteen wadanka Iran dhexdiisa ay duqeeyaan, sleeper cellka Maraykanka u joogan inay hadlaan, dhahan haye, wadankiina waa lagu soo duulay, now be a good agent and then wadankiina difaaca halkaas.
Kadib maxay kuwaas samaynayaan?
Kuwaas waxay sameynayaan marka wadankaas dhexdiisa sirar badan ay ka hayaan, si wadanka si loo attack gareeya yaqaanaan, bambooyinka camal ay samayn karaan, yacni wadanka dhexdiisa aa laga kicinaa.
Ee problemka abuurayaan dheh.
Dowladda dhan ba adi markaas rafaada ku jirtaa. 200,000 oo qof oo stateyaasha u kala qaybsan goormay kala celinay adi aa wadan magacooda ka seenin, meel ay ka socdaan ka seenin. Waa macalinkaada iskuulka oo intaas sano wax kusoo baraya ayka u shaqeeya, laakiin you never know wadanku kula degay. Laga yaabaa churchkooda, kiniisadooda ugu dhow inuu ninka pastorkii, laakiin waa Iranian, waa agent. Marka mid ugu badan ay ka baqooyin taas waa
Maraykanka.
Laakiin hawo iyo waxaas maka baqooyin, inkastoo hadda waa ministerka oo u qaabilsan adiga security, head of security ee Iran oo soo hadlay oo dhahay military baseska, muxuu dhahay, Maraykanka waxay halis geliyeen 50,000 oo askar oo wadanka Iran ku dhex nool oo Maraykan ah. Bases troops ay qabaan mugta outside of Tehran iyo wadamada u dhowba, troops yaal badan u joogaan oo Maraykan ay leeyihiin oo diyaar ahaayeen, because what Middle East dhan Maraykan ku faafsan military camps ay qabaan, meesha lagu quudiyaa bay degan yihiin. Marka waxaa dhahe waa over 50,000, 50kaas kun askarta naftooda halis ay gelisay maadaama anagaana soo wareegtay.
Waa sax.
Hadda ayaga ka jaran taale, waxaa kasii jaran shacbiyadu ku nool Maraykanka oo sleepers agentskeena ay joogaan meesha. Marka wallahi within the next few years dagaalka saddexaad adduunka breakdown totally.
Hadda raggiin saasa sameeyaan wallah.
Ma weynaysid, laakiin qof dhiil lala jarta dayaxo, wallahi bilaa fiirso, hal qof le ku jiro dowlad kasta hal qof ku jiro oo dhiil lala yeeshanayo. Dagaal wuu bilaaban rabaa, 7 days waa laga argoosanaya, geesaa laga maraa dagaalka. Maxaa ku qoran? Gees gees waaye.
Ka dhanaa seesanay, balse waxaas waa la
Waa CEO ga dhan, wax ma ka warqabo ummaddan dacaskooda iska soo wada xaroonaya.
Cabdiraxmaan, what's going on? Maxaa qaldan? Way yaabayna ayagii oo dhan sibay uga hoos baxday ilaa hadda gabadha maamulku bay mashquulsaneed. Ninkii intuu meesha tagay, ninkii intuu meesha tago siduu doono ka yeesho marka.
War Ilaahay amarkiisa, ana hadda Soomaaliya usoo socdaa walaalayaalow, timaana morla ka jaran rabaa, suudkayga soo socdana morla ka gadan rabaa. Dee dagaal saddexaad waa isku diyaarinayna, laakiin markaa meesha ka labistaa is diyaarinayna. Taakaas aa maqasheen waxba.
Welcome to Moha.
War adi waddanka admaa iskale, waxba ha imaan. Maxay dheheen? Waa soo socdaa waddankana iskale. Wah, ha imaan, waxba ha imaana liidho. War Ilaahay amarkiisa, maxay ula dagaalsan?
Laga tagna meesha yaa joogo? I am the king of the country. Yaa meesha la saaran?
Waa kaas dee, waa maqasheen magaalada dhan.
Yaa ka hadli kara?
Teeda kale waxaa la dhahay ummadda hadda badanaa waxay dhaheen maadaama ani wiil baadii badanaa aan ka hadlo.
Ya.
Wiil baadii badanaa maadaama aan ka hadlo fiidiyaashiisa, waxaa la dhahay waddanka markaa soo gashay wiil baadii AK-47 airportku la hortaagan.
Laba dharbaaxshaa ka badan kaas.
Walaalayaalow, ani waddanka haddaa imaadina xoogaa jawi qaataa rabaa, iska baashaalo, dagaalka iska dhaafa, dagaalka iga dhaafa.
Waa iska baashaale, don't worry.
War salaantiin dhan waa nii gudbiyey dayaxow, salaamu calaykum wadan ummadda, war waa nii gudbiyey salaantiin.
Igu salaam.
Laakiin
Iska baashaa teeda kale sugiya.